Bisha malabtaa ku jiraa. Ayaan dhaxaas saaxiibtay waxay iga fureen anigoo 7da beriyo xataa toddobada aan ka bixin. 7da beri, 3 beri markay ii maraysay iga soo fureen. Ee hadda waa ku noqdaba saaxiibtay maano. Marka 7dii beri iyo aroostii cusub waas haddaa dhammaystirana, ma fahante? Waa iga tala jiireene. Marka dee maasha Allah. Midda kale, Cabdulaahi, ma maqlin miya ade nimanka Jarmalka jooga naagta ma furanta moogtaa? Nin Jarmalka jooga oo Soomaaliya haddaa isku guursato naag dhanta ma maqlin miya ade? Naagtay furaan nin kale xataa uma dhowaan karaa layidhi. Ma maqlin ama maqasha ade?
Maxaa dhacay? Maxuu nin kale ugu dhawaan karin?
Nimanka Soomaalida ee Germany ku nool waa dad xanuunsan. Waxaa la yidhi naagta ma furantaba, mana dhaqdaan mana ka furaan. Laga yaabaa inuu weligiis daban inta naagtay furaan ay ka tagaan nin kale ay u dhawaato way dilayaan baa layidhi, wuu dilayaa. Marka Cabdulaahi ana hadda qoortaa waan ku jiraa, mafahmi? Baddaan waan ku jiraa, saa uga baxana ma aqaan, ma fahamti?
Ay.
Baddaan badaa ku jira waa Cabdulaahi, ma fahamti?
Baddaada iskaga jir, badda iskaga dabaalo. Aan sameeyahay walax kalood samaysamaa jire.
Adiga ma maqlin miya nin Jarmal joogo inuuna naag oo ka furmin? Ma maqlin?
Ma maqlin xogtaas, ma hayo. Adiga laa xog hayo mugdo, aniga ma hayo xogtaas.
Wallaahi aan ku iri, waxaa la yidhi hadday furaan xataa naagti
Aniga waxaa maqlay uun inay naagaha dilaana u maqlay oo stress ku dhaco, dhibaato ku dhacdo, balaayo naag ka siiyaano dhowr naagood oo Soomaaliya niman Soomaaliya ku dileen Jarmalka, idaacadaha BBC da xataa ka dhageystay. Marka nimanka berkoloso waaye, laakiin ilaahaad qabtaa adiga. Kolley jacaylkaagu waxaan rajeynaynaa inuu noolaado, jacaylkii dhinta Ilaahay kama dhigo, ma garat?
Haa, maya maya, Cabdulaahi, bili aadan horta wax walbaa ka suurtoobo. Waxaan waa bili aadan, haddaa dhintana dee Ilaahay ay naxariisto. Ebelba adduunyada laguma noolaanaynin. Laakiin aniga indhaheyga way badnaanayaan markaa.
Salaadana aada u duko, adoo salaad la'aan ha isku dhimanin.
Laakiin laakiin Cabdulaahi Cabdulaahi, midaa kuu sheegaa, nin horta ninka wax walbaa ka suurtoobo, laakiin aniga Rashta kalsooni weynaa ku qabaa ninkeyga Rashta.
May, waa ogahay.
Nin idilaayo, nin idilaayo uma eko. Ninka ku dilaa Cabdulaahi, nimanka naagaha dilaa kuu sheegaa, Cabdulaahi.
Fiiri.
Ninka naagaha dilaa kuu sheegaa dabeecadahooda. Nimanka naagaha kawda ka siiyo waa niman mashaqaystayaal ah, waa niman baana hoofyada jiifto, waa niman qamriga habeen walba cabo oo nolosha ka dhacay, oo cabtooya, xashiish cabo, qamri cabo, ma fahamtay? Oo dee nolosha ka dhacay oo mashaqaystayaal ah oo ceerta qaato, dowladda ceertooda aruursaday cuno. Nimankaas waa nimanka naagaha dilo. Laakiin nin shaqaysanayo oo salaadiisa tukanayo oo dee balwad aanan lahayn ee qamri iyo xashiish aanan cabaynin habeen walbo. Inta hadda aan la joogo gurigiisa qamrina kuma arkin, xashiishna kuma arkin. Qofka bini'aadamka been lagama sheego. Oo fiiri midda kale, fiiri qofka afkiisa. Aniga carabta qamriga waa aqaanaa, weligay qamri ma cabin, laakiin qamriga carabtiisa waa la dareemaa. Qofka qamri cabo iyo xashiish waa la dareemaa urtooda, waayo aniga dad cabtooya lasoo tahriibay Liibiya iyo markaa soo maraya, dad badan oo Soomaali badana qamri iyo xashiish cabi jira waa aqaanaa. Shiirta qamriga iyo xashiishta ani waa aqaanaa. Afkiisa qamrina kama soo uro, xashiishna kama soo uro. Waa nin aan waxba cabin, balwadna aan lahayn. Marka nimanka oo balwadda, nimanka oo dadka dilane waa nimanka aan shaqaysanin, ceertaas qaato, mar walba shaqada ka caajisa. Xataa hadduu shaqo bilaabo, ninka naagta dila waayo tawta siiyo shaqada hadduu bilaabo xataa wuu caajisaa. Subaxuu aadaa, subaxa kale wuxuu leeyahay waa jirana, wuu jiifana, inuu jiiftou rabaa. Nimankaas waa nimanka naagaha dilo ee nolosha ka dhaca 90kii wixii cabtooy le xashiish le raadina. Kuwaas waa kuwa naagaha dilo oo maseerta badana. Laakiin nin oo maskiino oo salaad tukanaa oo shaqaysanaya naag ma dilaa. Rashta aniga taas horta Rashta waa bini aadan, waxaa laga yaaba waa bini aadan, laakiin ma aaminsan inuu taw iga siiyaa, ma aaminsan. Hadday dhacda xataa dil adiga oo dee dharbaaxsho ama wax oo wax weyn ahayn haa, laakiin dil oo taw ah ma wallaahi ma qalbigayga ima sheegayo inuu dilaayo dil tawa ninkaas, because qofka ku dilaayo iyo qof kale isku mid ma aha, ma fahamtid? Qofka dadka dilo iyo qof kale isku mid ma aha, isku xataa weji ma aha, soo moodid? Marka waana arki doontaa Cabdulaahi oo ima dilaayo ninkeyga, ima dilaayo, ma fahamtid? Weligay aniga nin ima dilin. Inaa isku qaqaylin ahaa.
Laakiin nin idilaayo oo
Waa i xusuleeyaa dhehaysa adiga maalin wala xaarta anuu sheegay ka waran istaahil. Hadda waa i xusuleeyaa dhehaysa. Ayaa hore inta xusul ugu boobaa dhehaysay dhowr jeer oo i xusuleeyey.
Maya. Maya Cabdulaahi, xusulka dee xusul oo idhageedsay Cabdulaahi, xusulka xusul oo yacni oo ku talatala ma ahayn.
Haddana waxaa la
Xusulka wuu sii jeeday jaariyii kursi agteeda fadhiisanayay, gacantiisa ay ugu dhacday. Xusul oo tas ay ma ahayn, ma fahamta? Asna wuu ii dhaafay, wuxuu dhahay xusul tasa ma aha, laakiin dilka oo dee maaragtay oo intuu ninka kugu soo boodo feer yaaraatay kugu dilaayo ee ceebta kuu siinayo ee midig soo qaadanaya, dilka kaas waa maho dilka rasmiga ah oo dhabta.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Ninka ku dilo oo ku dhardharbaaxo maa jeceshahay, mase ninka oo aanan juuq ku dhihin oo ku taabanaa jeceshahay? Horta dabeecadaada see tahay? Dabeecadaada horta maxay tahay?
Aniga ninka aana idilin oo gacan aana ii qaadin aan jeclaha. Waalidkeena ana caayo sidiisa kale ha ii dhigo, laakiin waalidkeena yoona caynin yoona idilin. Haa, inuu waalidkii caayana ma jecli, ninka inuu idilana ma jecli. War dilka hadday xataa rabacsho noqoto iyo waxay rabtaa noqoto, nin gacan ii qaadaya ma jecli ani. Qof walba dabeecaduu leeyahay mooho.
Ah, laakiin naagaha qaarkood waa jecel yihiin in la dilay, jecel yihiin.
No, aniga nin idilaya ma jecli, because walaalo hadduu idila maxaaba iga soo haraayo, anaaba xanuunsana.
Ah. Maya, anaga kolley waa arkaynaa meesha wax ku dambeeyaan, kheyr iyo barwaaqo, guri gal fiican. Waxa weeye waa sugaynaa insha Allah wax
Cabdulaayo, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Hadduu idilaayo, hadduu inuu idilo rabo, maalintii aan iscaynayna oo balaqow aan dhahayo oo gurigiisa ku jira iyo markuu ifuraya u tagaayo, talabtuu ifuraya u tagaayo guriga asaga maalin cid kale lama joogine, yaa iga celinaya markaas? Yaa iga adimaan u dhex jirta markuu ifuraya ilaa taleefonkuu iga damiyey, sariirtaan fadhiista cabaare.
Ani ma ogaayahay Waxaa isku samaysa.
Cabdullaahi. Cabdullaahi. Taleefon, Cabdullaahi, i dhegeyso. Taleefonka markuu iga damiyey cabaar, anaa damiyey taleefonka, tasaa u damiyey moogtaani maalintii. Tasaa daaqada markay igu dhacdo waa isku naxa Cabdullaahi. Ani ninkana xoogaa waa rabay moogtahay, ifur ifur iyo waa iska dhahaya iyo carada iyo maalin ninkaan waa jeclaa, waa rabay. Markuu ifuro waagaa igu baryay, muxuu furayaa isdhahay ani, ma fahantay?
Haye.
Marka dhulkaa ila wareegay, taleefonka waa damiyey, sariirtaa fadhiiste.
Dhulkaa kula wareegaba.
Haa Cabdullaahi, taleefonka anaa damiyey taleefonka, waa naxanoo.
Haddaa
Aniga furiinta waa ka naxaa. Niman kale way soo fureen Soomaaliya markaa joogi waa nixi jiray. Markii lay furo oo dalaaqada igu dhacdo waa naxaa ani. Dabeecadeeda waaye, waa naxaa, waa isku naxaa. Cabaar xataa badar ma cuno, kadibaa badar cunaa. Weligay saasaa ahaa walaahi, waa isku naxaa. Weliba ninka markaa sii rabo oo ma sii jirto, aadaa u naxaa ninka anoo rabo markuu ifuro. Markaa dee isku dhacno ani midda daran ninkaas ifur waxa u dhahay waxay tahay ku furaya isdhahayno ifur iyo waxaasii booto waa iyo inaa caayo iyo afta waa yacni asaga ka filanayn inuu sidaa dee ifur markaa dhaho oo ifuraayo. Marka dee waa naxay, markaa nax taleeftaa damiye, cabaara sariirta ku fadhiista. Asaa waxaa ku dhaha, walaalow maxaa saas iigu sameynay? Maxaa isku kaa bedelay? Ifuraa ku dhahay, si fududaa ii furtay, haddana waa i caysaa ku dhaha. Cabdullaahi qolkiisa igu caysa, maxaa kaa qalda? Asaa la doodaya intaas, taleefonkana waa damiyey, waana naxsanaa. Markaasuu idhahay, walaala inaan nastaa rabaa, hadda wax kasta way dhaceen, laba dalaaqaa laakiin kuu hartay, hadda laba dalaaqaa kuu hartay, uu yidhi kuma wada furin, haltaan dalaaqana adaa iga xanaajiyey. Haddana dee inaan nastaa rabaa, dee haddaa ista joogayso gurigaada joog, laba dalaaqaa kuu hartee. Laakiin wuxuu dhahdaa iga xanaajiyey, adiba ifura ay dhehayso yiri, maxaa adba ifur soo ima dhehayn, soo ilama doodayn, guriga maxaa kugu soo celiyey? Inaan ku fura kugu soo celiyey sooma adigoo asla doodoodna waa naxay, asa xataa wuu naxay walaa, waa ujeeda indhihiisa biyaad soo istaagmo marka oo leefka ku jiray. Marka dalaaqada waa laga naxaa, furiinta waa laga naxaa, ninkana wuu naxaa, naagtana way naxdaa. Adi Cabdullaahi weligaa naag ma furin miya? Ya.
Aniga? Maya, ma furin.
Furitaanka haddaa arki lahayd naag aa furi lahayd waa dareemi lahayd furitaanka, weliba naagaa rabto markay ku dhigto haddaa furtid.
Ani naagaan rabo maba furayo weligeedba, ha qayliso ha baroorato, naag aan furayo dib ugu laabamayo. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay naag aan aniga furay never ever kuma laabanayo.
Wallah.
Qofka wallaahi bilaa inaan ku laabanayn. Marka hore maxaa u furay? Ee may reason sababtii aan u furayaa meesha taalmahano.
Hadday ku dhibtane?
Ha iska kay dhibto oo u dul qaadana, ha iska kay dhibto, ha iska kay qayliso, ha iska buuqdo, laakiin haddaan naco oo mar inaan furo oon dalaaqo oo aan go'aansado, never ever inaan ku laabto habeenka xalay taga waay.
Oo sabab marka maxaa dhaca?
Ee maxaa ugu laabana? Waaba nac naagtaane.
Waaba furo dheh.
Ah.
Naagaa furo maxaa ku falaa dheh laabashadeeda?
Ha.
Ee Cabdullaahi, dadka isku mid ma amaano walaal. Adee hadda saas tahay, ninkaana saas ma ahan dee rashta. Marka dadka isku mid ma aha.
May waa Ogaa, may waa ogaa dadka isku mid ma aha, laakiin aniga iweydiisay mahano he, aniga tayda iweydiisay mahano adi. Ah, ani dabeecadeyda iweydiisay, dabeecadda rashka ima weydiin mogta ya. Marka aniga dabeecadeyda see taa kuu sheegay, Fahad.
Sax.
Ha.
Saasaa u faraxsanahay.
Ah, okay.
Saasaa u faraxsanahay.
Hay.
Hadee.
Ha. Waaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab.
Yaa Cabdullaahi, maxaa kaa yaabiya buu? Maxaa yaab eh? Yaa Cabdullaahi.
Dadka commentiga soo qoraa iga yaabiye iyo naagahan gastiga kaaga buuxo.
Maya, hadda fuusteeda igu soo riixeen, waxay dhaheen Liibiya oday joodaa soo hadla oo reer waqooyi Israel anaa qaba camal. Marka fuustay iska riixayaan, fuustadooda ha riixdaan. Aniga